Bandhigga buugaagta ee sanadlaha ah oo uu sanad walba qabto Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Espoo ayaa sanadkani lagu martigeliyey qoraaga taariikhda dhaqanka iyo suugaanta Cabdulcasiis Cali Ibraahim oo loo yaqaan Cabdulcasiis Xildhibaan iyo Yuusuf Cabdi Cali Sow oo ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Kulanka bandhigga buugaagta waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ku dhaqan magaalada Espoo. Inta uu kulanka bandhigga buugaagta uu socday ayaa lagu soo bandhigay cuntooyinka hidaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waa kuwan kasoo qaybgalayaasha bandhigga buugaagta, waxay yidhaahdeen.
Hawshu waa labo, midna waa wadaag, midna waa keli keli mas-uuliyadda. Marka mas-uuliyaddii wadaagga ahayd ayaan wada gudanayna annaga oo dhan. Waxaan aada u jeclaan lahaa in Cabdiraxmaan waxay ku jiraan dadka Soomaalida Finishka ah, aniga Soomaalida Ingiriiska ahaan ku jira. Marka Soomaalida Finishka ah dadka lagu faanay maanta Muqdisho kaalin muuqata kaga jira dib u dhiska Soomaaliya ayaad qayb ka tihiin. 13 sannadood wax yar ma aha halganka aan ugu jirno kaydinta dhaqanka afka hooyo iyo sidii uu hana qaadi lahaana. Waxaan rajaynayaa inaad gacan naga siiseen muddadii aan halkan imaanaynay ee 13-ka sannadood ahayd. Aniga waxaan jecelahay, anigoo ku hadlaya magaciina iyo magaca dowladda iyo qabanqaabiyayaasha barnaamijkan sanadlaha ah, inaan u mahad celiyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir gacantii ay nagu siiyeen inaan sanadkan ka soo safarno magaalada Muqdisho si aan uga qayb galno kulankan isaga ah.
Wuxuu yidhi Gacaliyow, markuu qarankii galbaday, gabanno dhowraan la qaxay, anoo goobaayo nolol, waxaa ii haadshay gacan dir aanu isgaadhi jirin, dameeraha iyagu isgeyn, ileen waa geedismaris. Wuxuu yidhi hoy gobeed inaan gogol kuu dhigiyo galbeed baan kuu wadaa, gargaarkuu igu habeen guddoonsaday baahidii iyana ku goobay ahayd, gurboodkaygiiyo dhashiyo firkayguu gaadayo, wuxuu gurtay aayihii, ifkuu igu gabana tiray, waxaan ahay ruux gablana misena dhalay guuto ugu.
Ugu dambeyntii, nasiib xumo ma aysan dhicin in halkaa lagu soo bandhigo buugaagtii ku qornaa afka hooya ee Soomaaliga. Cabdiraxmaan Ibraahim, Somali Cable TV, Finland.